Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooble, taariikhda ku xusi doontaa. Waxaad tahay madaxweynaha keliya tee wadano badanna baray. Daanu madaxweyne keliyaad noo eed kuma odhan kare, derbi cadowga naga dayran ayaad ahayd baan odhanayaa.
Hadda gadaashayda waxaa soo socda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddii haatan talada wareejinaysay ee garwadeenka ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ay si nabad ah ugu soo gabagabowday xafladda xil wareejinta. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa si toosa Somaliland ugu arrimin doona madaxweynaha cusub ee ay ummaddu dooratay, inkaasi oo 13-kii Nofembar ee bishaynu soo dhaafnay Somaliland guud ahaanba cod looga dareeray ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sanne ee soo socda. Hadda xafladdii xil wareejinta oo saaka oo bisha ku beegan tahay bisha 12aad 12-keedii ka bilaabantay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda si guud u soo gabagabowday, waxaana halkaasi lagu dhaariyey madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee 5ta sanne ee soo socda. Hadda ayay ka soo baxeen xafladdaasi. Gadaashaydana waxaa soo socda mas-uuliyiintii ugu horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay halkan ku sugayaan taageerayaashiisa oo u gelbin doona, isla markaasina ku sagootin doona ilaa iyo hoygiisa. Ilaa saaka 7dii subaxnimo ayay halkani taagnaayeen taageerayaal kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye iyo weliba taageerayaashii madaxweynaha haatan xilka wareejinaya ee Muuse Biixi Cabdi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh qaranka Somaliland, dad maxay tahay, dhalinyaro, haween iyo maxay tahay dadweynahoo dhan farxad u leh. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xukuumaddii hore Ilaahay khayr ha siiye, waxay qabteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana xukuumadda cusub ee inoo timi halkaasay kasii qaadaysaa maxay haytay shaqada soo socota, insha Allah. Shaqo badan baa madaxweynaha u taala. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu maxay haytay dhalinyarada shaqa abuurkeeda iyo agoomaha iyo danyarta loogu dadaalo in sidii wax loogu qaban lahaa sanadadan soo socda, insha Allah.
Magacaygu waa Xamda. Horta walaahi aadna waan u qiiraysanahay maadaama maanta madaxweyne 7 sano noo soo talinayay. Waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooble, taariikhdaa ku xusi doontaa. Waxaad tahay madaxweynaha keliya tee wadano badanna baray. Daanu madaxweyne keliyaad noo eed kuma odhan kare, derbi cadowga naga dayran ayaad ahayd baan odhanayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee dalka qabsada, Abdiraxmaan Ciro, waxaan doonayaa inaad qabato waddanka siyaabooyin badan, siduu Muuse derbi inoogu ahaa, cadowgana derbi inoogaga ahaa, inaad uga noqoto. Muuse Biixina waxaan ku leeyahay, madaxweyne kasta horta markuu qabsanay dhaliil buu leeyahay, markuu ka degayna ammaan buu leeyahay. Laakiin anigu ma odhanayo maanta de shalayna waan ku dhaliilaya, maantana waan ku ammaanayaa. Taariikhdaa ku xusaysa waxaad gashay iyo waxaad guddayna waan ku aaminsannahay. Dhallinyaraad ku tacabtay. Waxa keliya taan dardaaranan ka haystaa wuxuu ahaa geesinimada. Geesinimada qofku waxa weeyaan xididka geedka ku dhashaa. Marka geesinimadaada ma ilaawi karno, dardaarankaagii aabba ma ilaawi karno. Waxaan ku leenahay madaxweynahan jecelnay baad ahayd. De waxaan imika halkaa u taaganahay waa 11-kii duurnimo. Waxaan u taaganahay waxa weeyi inaan madaxweynahayga sabootiyo. Madaxweynaha kalena soo dhawo waan ku leenahay, inkastoo aanu taageerin, aanu islaayin baa ilaa imiga Ciraa dalkii qabsaday. Anu Muuse inuu dalkii haystaan u haystaa.
Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa. Mar kastaba anigu waxaa qirsanahay madaxweynahaygu meel kastoo tagtaba inaad ii tahay. Waxaan ku leeyahay gacanta waa qofofe madaxweyne, qalbigaa ku salaamay doona Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Ganahay madaxweynaha iyagii Somaliland Muuse Biixi Cabdiinan salaamo, maadaama xilkii si sharaf leh oo gobonimo leh maanta u wareejinayo. Gurigayga waxaan uga imiday inaan sii macasalaameeyo oon idhaahdo: Muusow, hambalyo, hambalyo kun jeer madaxweyne. Intaad noo soo shaqaysana waad ku mahadsan tahay, intaad noo soo shaqaysay waad mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leehay.
Kan aad iyo aad maanta aan la soo koobi karin shucuurteeda ku cabiraya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo maanta si sharaf leh, karaamo leh, ixtiraam leh u gudbiyey, maantana uu yacni kursigii u gudbinaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, maanta waxaad ahayd geesi qaran, waxaad ahayd nin haliyeeya, waxaad ahayd nin waddankiisa u soo halgamay, laakiinse maanta nasiibka ayaa halkaa noqon waayey. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay kugu geeyo. Guulayso. Kolley maanta xilkaa maanta aad ka degdegso, waxaan hubaa inaad ka nasanayso hadalkii, inaad ka nasanayso xilkii, inaad ka nasanayso, inaad dhibaatadii iyo rabshadii ka nasanayso. Aad iyo aad waxaa waddanka abaal ku haya, waxaa xalqi Ilaahay taagan maanta ee iskugu yimiday. Waxay maanta jiridhaca iyo kalkacayl iyo muxibo haysaa waa darteed madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Waabaa beryo bilicsan.
Arooryo suuba maalin boqoraad. Waxaan leeyahay madaxweynaha dalka, madaxweynaha lixaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hambalyo, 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 hambalyo 100 jeer. Dhibaatooyin fara badan waa kula soo marnay, maanta alxamdulilah waad ku guulaysatay xilkaas. Ilaahay subxaana watacaala kugu asturo. Weligood ha cayaana iska cayaane horumarkaa waddankiyo waxaa loo baahan yahay in nabadgelyadeena inoo dana mar kastaba. Calankaasumaynu hoos joognaaye, wax kale ma jiraane. Kaasna uu madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna u tartamay, wax looga tanaasulay ma ahayno, dhibco waaliya uu ku soo baxay, taana waa la wada ogyahay. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda hore, mudane Muuse Bixi, waan nabadgeliyeynayaa insha Allah. Weligooda baa iska ciyaan.